Midowga Afrika ayaa walaac weyn waxa uu ka muujiyay xayiraadda uu Maraykanku ku soo rogay dalal Afrikaan ah oo dhowr ah. Midowga Afrika ayaa muujiyay walaac ku saabsan saameynta taban ee ka dhalan karta xayiraadda socdaalka ee uu Maraykanku ku soo rogay waddamo Afrikaan ah, kuwaasi oo saameynaya muwaadiniinta dalal badan oo Afrikaan ah. Guddiga Midowga Afrika AUC ayaa qiray in dal walba uu leeyahay xuquuq si uu u ilaaliyo xuduudihiisa ugana xaqiijiyo amniga muwaadiniintiisa. Si kastaba ha ahaatee, waxay ugu baaqeen Maraykanka inuu adeegsado xuquuqdiisa si dheellitiran, caddayn ku salaysan, isla markaana ka turjumayso iskaashiga soo jireenka ah ee ka dhexeeya Maraykanka iyo waddamo Afrikaan ah. AUC waxa ay sii wadaysaa muujinta walaaceeda ku aaddan saameynta taban ee tallaabooyinkani ay ku yeelan karaan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkani, xiriirka dadka, isweydaarsiga waxbarashada, iskaashiga ganacsiga iyo guud ahaan xiriirka diblomaasiyadeed ee sida taxaddarka leh loo dhisay muddo tobanaan sano ka badan. Sidoo kaleeto, Midowga Afrika waxay ugu baaqeen maamulka Maraykanka ee uu Trump hogaamiyo inuu qaato hannaan la tashi badan isla markaana uu la yeesho wadahadal wax dhisayo dalalka ay xayiraaddu saameynayso. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa Arbacadii fiidkii saxiixay amar lagu mamnuucayo socdaalka muwaadiniinta qaar ka mid ah dalalka, isaga oo ku sababeeyey arrimo la xiriira khataraha amniga qaranka ee Maraykanka. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Aqalka Cad, amarkani oo dhaqan geli doono 9-ka Juun waxa uu gebi ahaanba joojin doonaa gelitaanka muwaadiniinta 12 dal sida Afghanistan, Jabuuti, Jamhuuriyadda Congo, Eritrea, Haiti, Iiraan, Liibiya, Myanmar, Soomaaliya, Suudaan iyo Yemen iyo weliba waddamo kaleeto oo qaarado kala beddelan oo caalamka ku yaalo sida Asia iyo Afrika.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shuba $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IBTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.